Gabar ayaa si lama filaan ah u muujisa ilko fiiqan oo af badan. Waxay ku booddaa gabar kale, waxayna si qoto dheer uga qaniintaa qoorta. Dhiig ayaa markiiba qulqulaya, sida vampire oo kale ayay u bilaabaysaa in ay mid mid u disho dadka, qoortoodana jeexdo. Laakiin aan dib ugu noqono dhowr maalmood ka hor. Heidi waa gabar caan ka ah baraha bulshada. Saaxiibkeed Ron oo ah sawir qaade ayaa u kaxeeya xeebta si ay u sameeyaan sawirro kulul oo kor u qaada tirada dadka raaca. Laakiin hal dhibaato ayaa jirta: warshad nuclear oo u dhow ayaa dhowaan cilad gashay. Dowladdu way qirisay arrintaas, balse war baa soo baxay. Heidi waxay ka walwashaa in biyuhu wasakhoobeen, sidaas darteed way diidaa in ay gasho. Ron ayaa ku cadaadiya, ugu dambeyntiina way ogolaataa. Halkaas ayay dhibaatadu ka bilaabataa. Shark ayaa si lama filaan ah u soo baxa, wuxuuna u jiitaa Heidi hoosta biyaha ka hor inta aysan xitaa qaylin. Xeebta dusheeda, Ron wuxuu ku mashquulsan yahay kaamiradiisa oo ma dareemo waxba. Markuu madaxa kor u qaado oo Heidi waayo, wuxuu u malaynayaa in ay xanaaqday oo iska tagtay. Iskuma dhibo inuu raadiyo, wuxuu kaliya qaataa alaabtiisa, wuuna baxaa. Habeenkaas, lamaane dhalinyaro ah ayaa xeebta ka hela Heidi oo jiifta. Ninka ayaa gabadhiisa u dira in ay gargaar keento isagoo ilaalinaya. Si lama filaan ah ayay Heidi u soo toostaa, wuxuuna isku dayaa inuu dejiyo, balse ilbiriqsiga xiga Heidi waxay isku beddeshaa xayawaan, qoorta ayayna ka qaniintaa. Markay gabadhu soo noqoto, waxay aragtaa Heidi oo dul saaran saaxiibkeed. Marka hore waxay u malaynaysaa khiyaano, laakiin markay u soo dhowaato waxay ogaataa wax aad u xun. Heidi waxay yeelataa ilka shark oo buuxa. Ka hor intaysan qaylin, labadoodaba waa la dilaa. Markay dharagto, Heidi waxay noqotaa caadi, balse aad bay u baqaysaa. Haddana waxay noqotaa bahal, way argagaxdaa, waxayna u carartaa guriga. Ron xitaa ma weydiiyo meesha ay ka timid. Habeenkii, Heidi si lama filaan ah ayay u xanuunsataa oo matagtaa wax kasta. Gudaha matagga waxaa ku jira furayaal gaaray. Waxaad qiyaasi kartaa sida uu u xumaa waxa ay cuntay. Heidi ma dareemto furayaasha, aad ayayna u naxsan tahay. Subaxdii xigtay, wariye la yidhaahdo Christopher ayaa maqla dilalka xeebta, wuxuuna u degdegaa inuu warka diyaariyo. Sida uu sheegay, markii boolisku heleen meydadkii, wejiyadooda waa la jeexjeexay, qaybo jirkooda ka mid ahna way kala fiirsanaayeen. Markaas ayuu arkaa Heidi oo xeebta joogta oo ay isku fasal ahaayeen. Wax yar ayay sheekaystaan. Christopher wuu la yaabaa, sababtoo ah xeebtan weligeed kama dhicin weerar shark ah, gaar ahaan mid sidan u daran. Heidi ma rabto inay hadasho, si degdeg ah ayay u tagtaa, xitaa iyadoo aan ogaanin in boorsadeedu ay ka dhacday. Maalintaas dambe, Heidi waxay tagtaa villa si ay sawir u qaadato, balse waxay ogaanaysaa in Ron keenay gabar la yidhaahdo Gina. Gina si degdeg ah ayay u muujisaa in ay meesha leedahay. Waxay Heidi ku dhahdaa iyadoo dhoola caddaynaysa, "La shaqaynta aniga ayaa horumar ku ah, xitaa waxaad heli kartaa qaar ka mid ah followerskayga." Heidi way xanaaqdaa, balse way isxakamaysaa. Xakamayntaas ayaa Gina sii dhiirigelisa. Waxay soo farigelisaa xilliga make upka, waxayna ku tidhaahdaa, "Muuqaalkaadu wuu duugoobay." Inta lagu jiro sawirka, Ron wuxuu ula dhaqmaa Heidi sidii qof aan jirin, isagoo dhammaan dareenkiisa siinaya Gina. Xanaaqa Heidi gudaheeda ayuu ku sii kordhaa. Markii Gina ka soo baxda barkadda, waxay ka dhaawacantaa canqowga. Urta dhiigga ayaa Heidi ku dhalisa dareen cusub oo bahalnimo ah. Gaajadeeda ayaa kacda. Gina waxay tagtaa qolkeeda si ay nabarka u nadiifiso. Heidina way daba socotaa. Halkaas ayay sheekadu ku bilaabanaysaa bilowgii. Kadib markii ay dishay Gina, Heidi waxay maqashaa Ron oo imaanaya si uu u eego buuqa. Wuxuu arkaa ilkaheeda, wuuna istaagaa. Heidi waxay ku riixdaa gees, waxayna ka qaniintaa qoorta, dhiiggana way ka cabtaa. Dilkii ugu horeeyey wuu gelgelay, balse markaan si buuxda ayay u degan tahay. Kadibna waxay wacdaa wakiilkeeda. Isla markiiba Heidi waxay yeeshaa shaqo kale oo cusub, iyadoo aan wax hakad ah gelin. Dhanka kale, Christopher wuxuu sii wadaa baaritaanka kiiska. Wuxuu arkayaa wax aan sax ahayn. Calaamadaha qaniinyada ee meydadka aad bay u yaryihiin, mana aha kuwa ka imaan kara shark weyn. Marka wax dadka weeraray ma ahayn shark, haddaba maxay ahayd? Saaxiibta ugu dhow Heidi, Sienna, waa saynisyahan badeed, waxayna ku nooleed guriga Heidi iyadoo baaraysa dilalka xeebta ka dhacay. Waxay daba socotaa blogger sheegta sirdoon la yidhaahdo Trace Jedi, kaas oo ku andacoonaya in daadinta nuclearka soo saartay walxo shucaac leh oo gelgelay silsiladda cuntada. Waxaa suurtagal ah in xayawaano qaarkood isbedeleen. Sienna arrinta wasaqowga si dhab ah ayay u qaadataa, balse waxay u malaynaysaa in Trace Jedi uu buunbuuninayo si uu u helo daawasho badan. Markaas ayuu Christopher yimaadaa si uu u soo celiyo boorsadii Heidi. Isaga iyo Sienna waxay ka doodaan kiiska. Sienna waxay u malaynaysaa in shark shucaac sameeyey uu dilkan ka dambeeyo, halka Christopher uu aaminsan yahay in dilaa bini'aadam ah uu jiro. Ka hor inta uusan tagin, wuxuu siiyaa Sienna kaarkiisa si haddii midkood wax cusub helo ay isula wadaagaan. Fikirka Christopher ayaa maskaxda Sienna ku sii jira, iyadoo go'aansatay in ay jawaabo hesho. Waxay aadaysaa goobta wasakhaysan si ay u qaaddo muunado biyo ah oo la baaro, laakiin ka hor inta aysan ka tagin xeebta, waxay aragtaa wax aad u argagax leh: kalluun dhintay oo yaala ciidda, gudihiisana ka ifaya midab cagaar ah. Wasaqowgu wuxuu ka daran yahay sidii ay u malaynaysay.
Markay guriga ku laabato, Sienna waxay weydiisaa Heidi sida xaaladda Ron tahay. Heidi si kooban ayay ugu jawaabtaa oo waxay u sheegtaa inay kala tageen. Sienna horeba uma jecleen Ron, sidaas darteed waxay u aragtaa war wanaagsan. Waxay xitaa bilaabaysaa inay qoobka ka ciyaarto si ay ugu dabaaldegto xorriyadda Heidi. Inta ay arrintaas socoto, Heidi waxay mar kale lumisaa xakamaynta, waxayna qabataa timaha Sienna, waxayna ku dhawaataa inay qoorta ka qaniinto. Ilbiriqsigii u dambeeyey ayay is celisaa. Sienna waxay aragtaa Heidi oo si layaab leh u dhaqmaysa, balse waxay u malaynaysaa inay ka murugaysan tahay kala tagga Ron. Si ay u farxad geliso, waxay Heidi ku casuuntaa xaflad dab ka shidan habeenka xiga. Maalinta xigta, Heidi waxay tagtaa stuudiyo si ay sawir uga qaadato. Sawir-qaaduhu waa qof dhib badan, qof walba ayuu qalad ka raadinayaa oo wuu ku qaylinayaa. Markii arday yar isku dayo inuu difaaco Heidi, sawir-qaaduhu isaguna wuu ku xanaaqaa. Kadib wuxuu wacaa wakiilka Heidi isagoo ka cabanaya in Heidi aysan la shaqayn karin. Heidi way ka daashaa dulqaadka, ugu dambayntiina sawir-qaadihii waa la dilaa, laakiin ardaygii wanaagsanaa way badbaadisaa, waxayna ku tiraahdaa inuu si degdeg ah u baxo. Daqiiqado kadib, Jack ayaa soo wacdo, waxayna doonaysaa Heidi inay xafiiska timaado si ay u dejiso sharciyo adag. Dhanka kale, guriga Heidi, Christopher iyo Sienna waxay sii wadaan inay isku xiraan xogta. Tragedy wuxuu qoray sheeko ku saabsan maalmo ka hor wiil yar ayaa xeebta ku cunay kalluunkii ifayay ee cagaarnaa. Habeenkaas isla markiiba qandho ayaa ku dhacday. Markii isbitaalka la geeyey, wuxuu dilay shan dhakhtar. Tani waa fikradda Tragedy. Haddii DNA-ga xayawaan isbedelay uu ku milmo kan bini'aadamka, qofkaas wuxuu isku bedelayaa makhluuq bahal ah. Christopher iyo Sienna ma oga in wixii Tragedy ka digayay ay durba ku dhacday gabadha hortooda fadhida. Markii Christopher uu isku diyaarinayo inuu baxo, wuxuu arkaa furo gaari oo ku jira meel biyo mareen ah oo bannaanka guriga Heidi. Wuxuu eegaa qoraalladiisa, wuxuuna ogaanayaa in furuhu uu la mid yahay kii gaariga lamaanihii la dilay. Wuxuu raadiyaa meesha gawaarida la geeyo, wuxuuna xaqiijinayaa in furuhu yahay kii lamaanahaas. Way adag tahay in la rumaysto, balse Christopher wuxuu hubaa in Heidi ay ku lug leedahay dilalka. Wuxuu wacaa Sienna, balse kama jawaabto. Waa fiidkii hore. Sienna waxay joogtaa xaflad dab ka shidan oo waxay la joogtaa walaalkeeda yar Sam iyo Heidi. Sam indhaha kama qaadayo Heidi, si cad ayuu u xiiseynayaa. Sienna waxay aragtaa sida uu u eegayo Heidi, ayayna dhinac ula baxdaa si ay ula degto, balse waa goor dambe. Heidi mar hore ayay ku socotaa dareenkeeda bahalnimo. Waxay Sam u kaxaysaa meel degan oo cidlo ah, waxayna bilaabaysaa ugaarsiga. Sam wuxuu u malaynayaa inuu nasiib leeyahay, balse waxba kama oga waxa ku soo socda. Christopher ayaa soo gaaray waqtigii saxda ah. Sienna ayuu dhinac ula baxaa, wuxuuna u sheegayaa wax walba, wuxuuna ku yidhaahdaa dhammaan Heidi ayaa ka dambaysa. Sienna ma rumaysan karto. Markaas qaylada Sam ayaa habeenkaas goysa, waxayna u cararaan dhanka codka, waxayna arkaan Heidi oo Sam dhulka ku cadaadisay. Sienna waxay isku daydaa inay u ordo, balse Christopher ayaa joojiya, wuxuuna ku yidhaahdaa haddii aad tagto adigana waad dhimanaysaa, wuxuuna ka jiidaa goobta. Markii waagu baryo, waxay raadiyaan macalinka jaamacadda ee Sienna, Rick, waxayna u sheegaan wax walba. Rick wuu dhegaystaa, kadibna wuxuu soo saaraa dawo lid ah, wuxuuna sheegaa in ay ka hortagi karto isbeddelka Heidi, balse marka hore waxay u baahan yihiin muunad dhiiggeeda ah si ay u dhaqaajiso daawada. Waa hawl halis ah, balse iyaga oo u danaynaya Heidi iyo adduunka intiisa kale, Christopher iyo Sienna way aqbalaan. Rick wuxuu siiyaa talo muhiim ah. Sanka ayaa ah meel daciif ah, haddii la taabto qofku wuxuu miyir beelaa dhowr ilbiriqsi. Taasi waa fursadooda. Waxay si qarsoodi ah u galaan guriga Heidi iyagoo taxadar badan leh. Heidi maqalkeeda aad ayuu u sareeyaa, wayna dareentaa isla marka ay gudaha soo galaan. Sienna waxay u sheegtaa inay heleen dawo, balse Heidi ma rabto. Waxay tidhaahdaa waxaan isku beddelay ugaarsadaha ugu sarreeya ee dunidan, waana dareen cajiib ah, lama qancin karo. Sidaas darteed waxay iska daayaan hadalka. Sienna waxay mashquulisaa Heidi, kadibna waxay taawataa sankeeda. Heidi isla markiiba way dhacdaa. Christopher si degdeg ah ayuu u dhaqaaqaa, irbadda ayuuna ku mudaa, wuxuuna ka qaadaa dhalo buuxda oo dhiig ah. Si nabad leh ayay u baxaan. Waxay si dhaqso leh ugu laabtaan Rick, laakiin waxay helaan isagoo dhintay, madax laga togtay. Christopher wuxuu eegaa goobta, wuxuuna fahmaa in tani aysan ahayn qaabka Heidi ay wax u disho. Taa macnaheedu waa qof kale ayaa arrintan ku lug leh. Iyaga laftooda ayay kiciyaan dawadii, kadibna waxay habeenkii galaan baqaar ku dhow guriga Heidi. Sienna waxay dhulka ku shubtaa dhiig kalluun si ay Heidi u soo jiidato. Iyagoo sugaya, waxay samaystaan ballan. Haddii dawadu shaqayn weydo, waxay samayn doonaan wixii loo baahdo. Heidi ayaa soo muuqata. Way kala qaybsamaan oo meelaha ay qorsheeyeen ayay galaan. Sienna waxay daawada ku qarsataa gadaasheeda, waxayna si tartiib ah Heidi ugu soo jiidataa dabin diyaarsan. Markii waqtiga la gaaro, Christopher ayaa soo booda si uu dabinka u fuliyo, laakiin wuu ka qaldamaa. Dabin yar ma qaban karo qof sida Heidi ah. Si degdeg ah ayay uga baxsataa. Sienna waxay isku daydaa in ay ku durto daawada, laakiin Heidi ayaa laad ku tuurtaa. Irbadii dhulka ayay ku dhacdaa oo jabtaa. Christopher ayaa dagaalka ku dhex dhacaya, jug ayuuna qaataa, wuuna dhacaa. Heidi Waxay u dhaqaaqdaa inay disho, balse si mucjiso ah Sienna iyadoo aad u dadaalaysa ayay Christopher qabataa. Labadoodana si nabad ah ayay u baxaan. Nasashadaasi ma sii socoto. Sienna waxay eegtaa gacanta Christopher. Heidi qayb weyn ayay ka qaniintay, waxayna seexdaan hotel habeenkaas. Sienna way seexataa, laakiin maskaxdeeda waxaa ka buuxa sawirka Sam ee daqiiqadihii ugu dambeeyey. Markaas ayay wax fahantaa. Sam wuxuu yidhi ka hor intuusan dhiman, Heidi waxay u timid hal sabab, waana inay taranto. Sienna si lama filaan ah ayay u soo toostaa. Christopher ma joogo. Wuxuu u socdaa si aanan caadi ahayn, sidii qof loo jiidayo dhanka guriga Heidi. Markay Sienna fahamto wax socda, wax walba horay ayay u dhaceen. Heidi waxay Christopher u jiidataa sariirta, waxayna ka qaadataa wixii ay u baahnayd. Markay dhammaato, waxay go'aansataa inuusan faa'iido lahayn, waxayna rabtaa inay disho. Sienna ayaa si lama filaan ah u soo gasha iyadoo haysato qori falaadh ah, wayna toogataa. Falaadhu waxay dhex martaa jirka Heidi, Heidina way xanuunsataa. Waxay Sienna ku riixdaa jikada iyadoo xanaaqsan oo dhiig baxaysa. Sienna ma baqdo, waxayna qabataa mindi, waxayna ku muddaa caloosha Heidi marar badan. Christopher ayaa miyirkiisa dib u hela, wuxuuna gadaal kaga mudaa falaadh. Iyadoo laga weeraray laba dhinac, Heidi ugu dambeyn way daciiftaa. Heidi waxay fahantaa inaysan sii wadi karin dagaalka, sidaas darteed way baxsataa. Ugu dambeyn waxay ku noqotaa badweynta, halkaas oo wax walba ka bilaabmeen, iyadoo diyaar u ah inay nolol cusub dunida keento. Sienna waxay u malaynaysaa in wax walba dhammaadeen, laakiin ma aha. Inta Christopher qubaysanayo, wuxuu sameeyaa ogaansho cabsi leh. Afkiisa waxaa ka soo baxay ilka shaag ah, wuxuuna si fiican u fahmayaa waxa ay taasi ka dhigan tahay. Sienna waxay dareentaa in wax qaldan yihiin, waxayna go'aansataa in ay si toos ah u raadiso Taraas Jedi. Markii uu maqlo arrinta la xiriirto gabadhii shaagga ahayd, wejigiisa midabkiisu wuu ka baaba'aa. Wuxuu u sheegaa Sienna inuusan wax badan ka hadli karin arrintaa, ka hadalkeedu dad ayuu dilaa, wuxuuna ku booriyaa inay ka fogaato, wuuna u digaa. Laakiin Sienna kama noqon karto. Markuu arko inay dib u laawanayn, Jedi si qasab ah ayuu u siiyaa lambar telefoon. Ma yaqaan cidda leh, balse wuxuu sheegayaa in qofka ka jawaaba uu awood u leeyahay in uu sharxo wax kasta oo ku saabsan wasaqowga nukliyeerka. Sienna waxay garaacdaa lambarka, balse lagama jawaabo. Waxay ka tagtaa fariin cod ah oo murugo leh, iyadoo sharaxaysa wax walba oo dhacay. Kadib waxaa yimaada war kale oo xun: Christopher waa la waayey. Qoraal ma reebin, fariin ma dirin, mana soo wicin. Xeebta, Christopher wuxuu mindi ku jiidaa gacantiisa, wuxuuna dhiiggiisa ku shubaa biyaha. Waa hubka keliya ee u malaynayo inuu kaga hortagi karo inuu qof kale waxyeeleeyo. Kadibna wuxuu u socdaa gudaha badda dhanka Heidi. Kadib markay dhashay ilmo, waxay si caadi ah ugu soo noqotaa magaalada iyadoo diyaar u ah in ay mar kale ugaarsato. Sienna iyadoo ku dhow inay meesha ka tagto oo wax walba ka dambayso, nin suud wata ayaa u soo muuqda. Wuxuu furayaa sanduuq ay ku jiraan dhalooyin badan oo daawada lidka ah. Sienna si degdeg ah ayay u fahantaa waa qofkii lambarka lahaa, kaas oo maqlay fariinteeda oo u yimid. Ninkii wuu hadlaa, wuxuu dhahaa Professor Rigg wuxuu ahaa saaxiibkii iyo macallinkii. Wuxuu sheegayaa inuu dhintay isagoo ilaalinaya dawadaas. Kadib ninku wuxuu u siibaa sawir. Christopher wuu nool yahay, balse wuxuu isku bedelay sida Heidi oo kale. Taasi keliya ayaa ku filan Sienna. Way ogolaataa inay sii wadato dagaalka. Halkaas ayayna sheekadu ku dhammaanaysaa.